Iyo wanaag oo dhan ku raran aan u soo gudbinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu hormoodka u yahay taliyaha ciidanka Jenaraal Sulub, madaxda hoggaamada, jananada, saraakiisha guud ahaan, taliyayaal ama taliye. Halkan waxaan maanta dad yar yar ah oo aada u sii yaryar, 5 jiro iyo wax la mid ah, ilaa 21 qofood ah ayaa saaka aan la keenin. 228 carruura aan isugu nimid in aan ay maanta qadadan aan meesha ku wada qadayno. Wayna og yihiin, adigana way ku garanayaan, wayna og yihiin in booliisku aabbo u yahay, wayna og yihiin inaad mar haddii aad taliyo tahay adigana aad aabbihii dhammaan aabbayaashaas inaad tahay. Waan dareemi karaa inaan booliiska iyo carruurtan iyo xero adiga aada xakunto aan war kaaga qarsoonayn. Annaga waa ladanahay. 228-da waxaa weeliya 127 subaxdii timaadda, hadday rabaan nala qadeeya, nala casheeya, maqribkiina baxa oo iskuullada wax ka dhigta oo ayaga ruuxoodu agoon u badan, ilaa shan korneyl camal iyo janan markii laga reebo inta kale 120-kaas waa meelsha carruurtaas. Wax kale ayaan qaban karnaa ama aan meesha ka keennaa ma lihin, laakiin meeshaas ilmaha booliiska waxbarashadooda ciddii la doonaysa way ku filan tahay. Haddii weliba lagu ogaanayo waa meel ay waxna ka baranayaan, amnina ay ka tahay. Wax cillada oo hadda aan dhihi karo waxoogaa waxaa nala ku yaro adkeeyey 16 macallin, 16 iyo afar qur-aan ah, 20-kaas qafood waxaa wax laga siiyaa, taliye, halka dollar oo booliiska laga jaro. Waxay mushaar ku leeyihiin lacagta halka dollar ah 14,700 hoggaanka maaliyadda iiga timaada. Sidoo kale waxaa jira, taliye, 16 qafood digsiga kariya, raashinka, timaha jara, dharka dhaqa, waalidnimo xataa qaarkood ula jiifaan, motoristaa jira, tubiistaa jira, fuundi wax dhisaa jira, faryaamaa jirta, wax walba oo ciyaal la dhex geeyo. Hadda kuraastan cadcadoo quruxda badan haddii cabaar aan kusii fadhino annaka oo adinka aa naga tagtaan, beri galab ayadoo shani jabantaa la imaana. Haddaan wixii maanta jabay berri wax laga qabanna, eberay noqonaya xerada. Sidaas waxay nagu jarabta, tali, 16 qafood oo shaqaalaha inaan qorno. Waxaasoo dhan lacag 4,800 aa mushaar ahaan nalo ka qaataa annaga. Lacagtu waxay ku dhacdaa banki Xamarweyne ku yaalla. Waxaa nooga wakiila oo waa idiin soo dhacdayna dhahaa hoggaanka maaliyadda. Markaas kabacdi ayaan aniga jeeg qoraa. Waxaan is idhi, Ilaaha wax bixiyee, yaan wax badan lagugu yeelan, kolley ma ka qadaysidi. Waxa la cuno haddeer aniga wax aan karsanno waan ku calool fiyoobahay aniga, waanan ku calool fiyoobaan doonaa in aniga meesha aan joogo waxa yaalla inaa og tahay. Aniga uma arkayo.
Taliyo ciidan i faragelinaya. Haddii aad ogaato xerada agoonta ee aad baarto waxa laga nool yahay, waxa laga baranayo, waxa dadka say wax yihiin, nolosha ka jirta, taliye, aniga calofiyoobi ayaan ka qaadaya. Alxamdu alshukri, aniga adig maanta isbaran mayno, isuguma keen horeyso, mana jecli in aan intaa xafiiska imaado oon warqad soo qoro, taliya intay laadahay, intay laadahay, intay laadahay ku dhaho. Haddii la awoodo anoo aniga ka mid ah oo dib loo eegi karo, sidaan horeba kuugu sheegay, dib ha loo eego. Haddii aan la awoodinna, inta aan wadi karno ama inta aan aniga sii wadi karo ayaan diyaar u ahay. Taliye, waxaan kuu sheegayaa 228-da qafood qof aan iidin oon dhar iideed loo tolin ma jiro. Aaw Xaliimo, laba gabdhood waaweyn soo istaaji. Taliya, aniga dukaan ku yaalla Digfeer, magaalo yaraa ku taalla meeshan Digfeer loo sii maro. Soo aaw gabdhihii waaweynaa, soo istaag. Laba gabdhood, maxaa labisan kartaan iri taliya? Dukaankan geeyey, dharkee adiga aad rabtaa inaad qaadato? Waxaa soo haray qoladan wiilasha. War maslaxa, istaag. Taliya, dharkaasaa loo tolay oo noocyo kala duwan ah, xeradeynaa lagu tolay. Annaga waaraadkaan soo gadanay, niman farsamo yaqaanaha noo joogaan, saasaa aa lagu iisiiyey. Kaala adeer, halkan inta kaale. Gabdhahan yaryar dukaanka ayagaa tegey taliya, ayagaa loo geeyey, ayagaa kala degay iskafaalaha dharka. War ma beenteeyaa? Mana idiin soo baxshay? Anigu ma soo bixin. Wiilashana saasaa wax loo yeelay. Dagaal iyo qajajac waa isku haynaa, laakiin xoogaa ilmaha magaalada inay dhaamaan oo xoogaa ka eda badan yihiin ayaa moodaa. Ayaga haddii firimbi loo yeeriyo waa faylaya. Raashinka haddii la dhaho nimankiisa ha qaato, waa qaadanaya. Maanta ninka cashar ka soo bixi waaye, berri markuu qadeeyo in la raraayo waa ogyahay, calinuu ku yahay. Ninkii qur-aan ka soo bixi waaye ama ninkii buundayar keena, waxa aan ka ballanaynay ahayd iskuulka. Waa mahadsantii, iska fariista. Aniga marka kaligay waxaas ma qaban. Waxaa jira nin gaashaano dhaxa Cabdirasaaq la dhaho oo taliya xigeen ah, waa kii turbataariya joogi jiray. Waxaa jira gabar kabtanada, waa Xaliimaa la dhahaa. Waxaa jira gabdho hadda aniga heli kara aan siin lahaa oo laba ah, midna Xakiimaa la dhahaa, midna Leyla la dhahaa. Gabdhihii taliska joogi jiray waaye, waa kuwaas. Dadaa taliye meeshaan si fiican oo bad qabta oo fiican oo aniga ilo wanaagsan ayaa looga shaqeeya. Waa mahadsan tahay. Waa jiraa iyo ma jiraa ma ku dhahaayo. Qaraab la'aan taliya ma jirto, laakiin xalana ma tagno xafiisyada gaalada, annaga ma tagno. Way dhici kartaa inaan u tago taliyaha saldhigga dekedda ama aan bariise soo qabsado, waa macquul, laakiin inta waraaqa qaadano annaga ulama tagno gaalada iyo meelaha ay joogto. Waxaasi waxaa qabtay ciidankii booliiska. Ani maalinkii waxaan islahaa nimanaa kuu tashtay, shan jananaan ahayn. Markii aniga meesha ku harla i yidhi, waxaan isiri jaa qadkaa lagaa bixinaa, waa lagula gooyey. Rag Cabuud iyo Bishaar iyo Axmed Deeriye iyo leh farsoonaa iga boodi, ilmaha agoonta adaa la sii joogaya lay. Maalinkii waxaan islahaa waa kuu dhammaatay, wallahi nimankan biyahay kugu mareen Janaale maanta. Laakiin alxamdu alshukri, waxaan rajaynaa weliba in aan diyaar u nahay inaan intaan iyo wax ka badan aan sii qabanno. Taliya, xerada waxay leedahay ceel, nin janana Ciidamada ayaa qoday. Agaasimihii guud oo wasaaradda amniga, nin la dhaho Jilba Weyne, ayaa qoday. Naftu isticmaalaa taliya maalin leey 10 litir oo naftaa 300. Bilaha qaar dhagacaleenaa eber ka dhignaa oo aan ka qaadanaa 200 oo u qoran. Bilba qaf bil Axmed Diiriye, Cabdi, maxaa la dhahaa, yarkii hoggaanka saadka Cagaweyne aan mar ku dhegnaa. Meeshaan waan jeclaan lahaa tali in inta dhowr jaran la soo diro in la dhaho war ninka wax la soo qaabeeya, haddii qaabku ka xun yahay, haddii uu gurmud u baahan yahayna ha loo gurmado. Adigoo mahadsan, waa ku sugaa intii aad miciyo ka yeelanayso oo meesha aad si fiican uga qabsanayso oo dhaqaale kaa soo gelayaan. Waa kugu sinayaa, hadda kugu dhegimay, laakiin inaan unu gacan u baahanahay aan kuu sheegaa tale. Waana mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowaaw carruurtaadii aa aabbaha u ahayd iyo wixii aa kula dardaarmi lahayd wax adiga kuu yaal.